Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waa aniga iyo saaxiibaday oo dalxiisayna. Waxaan rabaa hal maamaha inaan idiin sheego. Waxaa lihi magaalo waxaa lagu joogaa mara kaa badan, maal kaa badan iyo miyir kaa badan. Halkaas waxaa fadhida Khadiijo Baar, Khadiijo Cismaan Faarax, ganacsatadayadii qofta Oslo nagu haysay. Haddaan iskiin baraya insha Allah, xagga usoo jeeda.
Waxaan salaamayaa asxaabta ee Xaawo. Waxaan idin leenahay Xaawo Wadaad waa wadaadayadii, ayadaa noo meerisa Qur-aanka intayada joogta reer Oslo oo hablaha ah. Marka waxaan idin leenahay Xaawo Wadaad meesheeda page-keeda maanta nagu casuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leenahay welcome.
Fariintii madax iyo calool.
Waxaana soo gaartay inaad tirahdeen saaxiibadaa waa madax iyo calool. Saaxiibadeed madax iyo calool ma ahane, waa doonta weyn ee la raaco maaragteen ee la yidhaahdo qudriga la yidhaahdo weeye saaxiibadeed. Barasho wanaagsan, waa idin salaama.
Aad iyo aad. Faa'iisana kaamarada inoo haysaa maanta, waa ay ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qadimay taasoo ahayd magaalo waxaa lagu joogaa mara kaa badan, maal kaa badan, miyir kaa badan. Maamaada labaad oo aan caawa rabo insha Allah inaan halkaa kusoo gudbiyana waxaa la yidhaahdaa, iyadan magaalada ku saabsan tahay, magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Maamaada saddexaadna waxay tahay, iyana magaalada ku saabsan tahay, dhar magaalo intii la xirtaa dhow, dhal magaalo intii la noqdaana dheer. Magaalo waxaa lagu joogaa mara kaa badan. Wadamadan aan joognaa dadku waaba iska sida habartood ku dhashay, laakiin adiga dadka maxaa kaa gala weeye? Adiga dhaqankaaga iyo diintaada iyo wixii aad kusoo kortay iyo wixii Ilaahay kula ogaa ee wanaagsanaa adigu kaagaad leedahay, adaa iska hadlaya. Adduunkan aan joogno waa iska howla badan yahay, laakiin wax walba miyir kaa badan, macnaha hubi, wax walba iska hubi, deganaan, wax walba si degan oo iska dhib yar. Wixii aada dhib yara u qaadato oo iska dhib yaraanaya. Maalkaa badan, maalka inagu wix Ilaahay ina siiyo unbaynu heli karnaaye, mana badsan karno, mana yaraysan karno, laakiin dadaalaa waa gaaraa qofka bani-aadanka inuu shaqaysto oo uu firfircooni muujiyo. Magaalo waa madal. Madal waxaa la dhahaa meesha ummaddu iskugu timaado, madal meel lagu kulmo, inta joogtaana waa markhaati. Magaalada dadka joogo dhan waa markhaati, waa markhaati aan cidna u dirsan. Haddii wax dhacaan ama hadday wax si yihiin, ayagoon cidna weydiin bay markhaatiga kuu furay. Saasay ahayd, anaa arkayay, saasay ahayd, saasay. Marka markhaatiga lagugu furaa mar kasta waxaa laysku dayaa inaa wax wanaagsan uu noqdo. Waxaa la aadanuhu waa indha ku garaadle. Indha ku garaadle waxaa laga wadaa qofka waxa hortiisa taagan buu markaas qaymeeyaa. Halkaas gabar baa iska maraysa, markaasaa la oranaya balaayadaasi say u ekayd baaban ka naxaysay ahayd. Qofkan wuxuu yahay adiga ma taqaanid. Haddii rabo halkaas islaan xijaabinayo jagac oo jaguguc oo jaga, waa tuuga rabbi ka furtay hadday rabto. Alla wadaadi halkaa maraysa, maasha Allah. Marka ma ogin inagu wax, marka waxa rabtid ahow, laakiin bini-aadanka indhahoodu waxa ay qabanayaan oo markhaatiga lagugu furayo, adigu sidaad u wanaagsan karta u wanaagso, adduun iyo aakharaba ayadaa ku anfacaysa. Waxaa tahay adiga Ilaahay baa ku og oo quluubtaada daalacanaya, laakiin waxa aad soo bandhigayso ummaddu ay arkayso oo markhaatiga aan loo dirsan ay ka yihiin. Gabadhii gurigaas deganayd, haa, gabadha fiican oo gabadha halka oo miyaa gabadha taqaana? Maya, way u ekayd, qof fiican bay u ekayd. Inay fiicantahay in kale cid garanaysaa ma jirto, Ilaahay unba garanaya.
Taasina waa mid. Mahmaahadii saddexaadna waxay ahayd: dhar magaalo inta la xirtaa dhow, dhal magaalo inti la noqdaana dheer. Dhal magaalo waxaa laga wadaa macnaha qof bisil oo beesaaniya oo dulqaad badan, naxariis badan, oo dadka u jajaban, ummaddu isugu mid tahay, oo wax walba caadi, oo samir leh oo dulqaad leh baa laga wadaa. Marka labiskaaga marmar baana waxba tarayn, laakiin qaabka aad bini-aadanka ula dhaqmayso, sida aad u nooshahay, sida aad u hadlayso iyo wax aad qabanayso, ma aragta, af iyo uur iskhilaafsana looma baahna. Ilaah baan ka magan galnay. Marka waxba hadalkii aan idinku sii dheerayn. Saddexdaas maahmaahood waxaan maleynayaa hal maahmaaho hore baan oo ahayd sheekii maahmaahis ku jirto ahayd tala walaal diide turaan tura ma huro, waa midaan ka horreysay. Insha Allah maahmaahayadan wadaynaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.